Sifaadka laga doonayo qofka Qur'aanka Ilaahay ku tixan ee muuminkaa waa haddii uu ragga iyo qofkii ragga ahaa, waa inuu shaaribkiisa mar walbaba uu iska jaro. Qof shaaribba waaweyne ah oo muumin ah, shaaribkiisu waaweyn yihiin, waa qof hadyigii nabiga khilaafay, hadyigii jidkii nabiga sala allahu calayh wasalam qof khilaafay. Waxaa kaloo laga doonaya wa tasriixi lixa, garka shanlayntiisii wey. Garkiisana waa inuu shanlaysan yahay mar walbaba, oo garka haddii la shanleeyo, dee waxaa ka laasimaya inuu garna uu u daysan yahay, oo sunnada nabiga ahayd sala allahu calayh wasalam qofka inuu garka uu daysto. Walidaalika haddii xataa dadka ahlulbidaca hadday iyagu ku shuhroobaan garkii inay deystaan, ma aha adigu sunnada nabiga inaad uga tagto. Shuhro ahlulbidac ay ku shuhroobeen loogama tegayo garka, iyo sunnadii nabiga ka weyn wax walbaba. Wax walbaba waxaa ka weyn ricaayatu sunnati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, sunnada nabiga in la ilaaliyo. Masaladaasna fuqahadu way ka hadlaan. Hadda kitaabkan Muqniga ah ee Minhaajka sharxaya, markuu kitaabuuljanaaza uu soo gaaro, masaladan wuu ka hadlaa oo wuxuu sheegi dad ahlulbidac ah haddii sunnada nabiga ay mashhuur ku noqdaan ma looga tegahayo? Oo qofka ahlulbidaca ah mashhuur ku noqday ee sunnada nabiga aan uga harno sunnadii nabiga ma la leeyahay? Maya. Wuxuu leeyahay Khatiibu Shirbiini: ina asunnata laa tutraku limuwaafaqati ahli albidaci fiiha, id low ruuciya dalika la addaa ilaa tarki sunanin kaiira. Wuxuu leeyahay Khatiibu Shirbiini markuu Minhaajka sharxayo kitaabu aljanaa'is uu marayo: ina asunata laa tutraku, ina asunata laa tutrak, sunnada loogama tago, limuwaafaqati ahli lbidac, amaad qof bidciya waafaqdaa loogama tegayo. Id low ruuciya daalika, haddii sidaas la ilaalin lahaa oo sunno kasta dadka ahlulbidaca looga tegi lahaa, la addaa daalika ilaa tarki sunanin kaiira, taas waxay gaarsiin lahayd sunnooyin badan in laga tago. Ilaa kan hadduu garkii ku shuhroobay, mid kalea soo baxayo haddana rawaatibtii ku shuhroobay, rawaatibtii oo faraa'isha qaarna ka horreeyeen sunnooyinka, haddana waa ka tagtay. Midaa salaatuduxa haddana soo baxayo ku shuhroobay salaatuduxa inuu, haddana waa uga tagtay salaatuduxadii. Adigii marka maxaad noqon? Qof lagaa fogeeyaba sunnooyinkii nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka waa mar walbaba miisaanka nabiga sunnadiisa ka miisaan weyn. Qof walboo ku shuhrooba, bidci walboo ku shuhrooba sunnada nebiga, sunnada nabigaa ka weyn ricaayadeeda iyo xaq dhowrkeeda. A'immada fuqahaduna way uga hadlaanoo qaybta kitaabuljanaa'is uu uga hadlay Khatiibu Shirbiini raximah allahu tacaala.